U horreysay ee qof Faransiisa uu soo gaadho xadkan, yani qaybtan Jabuuti soo gaadho. Ka hor lama aqoon qof caddaan ahoo intaas soo istaago oo soo joogsada. Yani wax u dhexeeyey Tijooriyo Ubaq iyo geeskaa kalena ma jirin. Waxaa jira baa la yidhahdaa reer Canfarah oo ma aqaano say u soo degeen meelahan tuurka Faaraxaad miyaa adigu Bikadus eriyadaas deganaa. Waxaa isku faanay markaa oday la yidhaahdo yani Faaraxaad buu awow u ahaa miya caynkaasaa la yidhahda. Odaygaas iyo odayga Canfarka isku faanay. Waxay iskugu faaneen: anaa tiirka kaa aqaana, toogta toogashada anaa kaa aqaana iyo anaa kaa aqaana. Waxaa jiray markaa qorigii u horreeyay Afrika yimid ee Bortugiisku keenay baa markaa soo gaadhay dhulka oo lagu tartami jiray. Tartankii odaygaas labadaa oday dhex maray waxay ku shardameen nin waliba wiilkiisa inuu maarata meeshaa joojiyo. Timo waaweyn baa la lahaan jiray, saad ka aragtiin sawirada. Fidhin baa jiraya markaa timaha waaweyn la dhex gasho. Fidhinkaa kaga dulqaad xabad, inankaaga xaggaa istaaji, fidhin u shudh, kaga dulqaad, anna inankaygaan xaggaa istaajin. Markaa ninba wiilkiisuu tooganayaa. Hadduu iska dila wiilkiisa, marka waxaan yani waxay ku shardameen maadaama wiilkayga meesha aan istaajiyey, waxaad keenaysaa 100 halaad oo magtiisii ah. Saddex baa markaa waayeysaa haddaad inankaaga iska dishid. Kow, inankaagii baa dishay. Laba, 100 halaad baa iyaad weyday. Ta saddexaadna waxaad ka guuraysaa eriyadan aan wada degannahay iyaad ka guuriyo, waxaad ku laami xaggaa iyo Lowya Cadde, anna waxaan ku laami maaragtay meesha la yidhaahdo yacni meeshan Qallaafi iyo eriyadaasaan ku laami. Tartankii markaa dhex maray waxaa dhacday in odaygii Ciise au wiilkiisii fidhinkii kaga dulqaado, odaygii Samaro Canfareedna inuu sujuudda ku dhifto, uu dhintay. Waxaa dhacday markaa Ciisihii buu raaciyey, wili nin Ciisahan kale Carti iyo Weeciyo dhulkan degan ee shishe iyaynan xoolahan ku damcine oynan la dagaalaminaynan ka boobine, ha la raaco oo ergaa lasii diroo layidhi reer Canfaro caynkaasaan soo marinayna dariiqa yaanan la dhicin. Ee rag baa la hormarshay markaa hor socda ilaa la wareejinayo. Marka odaygii Canfareed wuxuu waayey wiilkiisii iyo 100 halaad iyo dhulkii uu markaa deganaa. Waa 2004-tii. Waxaa oday baa ka sheekeyn jiray waqtigaas, dee waa dhalinyar baan hayn, waan xasuustaa. Waqtiyadaas sidaas ee laga sheekaynayo. Samaroonku waxay ku murmi jireen Seylici baa yaa maaragtay yaa Jabuuti waxa dhisay iyo Saylici baa maxay ahaan jiray, waxaabay ka sheekeyn jireen. Markaas Saylici iyo systemkan waxay ku yimaadeen boorkan Jabuuti marka la dhisay waxaa loo baahday shaqaale ka shaqeeya boorka. Faransiiska iyo Ingiriiskoo wada hadlay baa waxay wada hadalkoogu au macnaha ku salaysnaa in shaqaale looga soo diro boorkan maaragtay Saylac. Intii hore ee xirfadleyda ahayd ee timidda maayna in kale intiina keeneen oo isa soo maaragtay yani fahmi ahaan ama maaragtay garash ahaan isa soo qortay shaqadii. Marka dadkan caasimadda soo degay boorka dartii bay u soo degeen. Macal Canfarta laftarkeegu markii dambe iyaguna waxay maaragtay qaabkaas boorka usoo galeen. Laakiin dadka eriyada degan ee xoola dhaqatada ahee xoolahan iyo noloshan kale ee miyiga ku nooli waxay ahaayeen dad Ciise ah. Habkaas odaygu u sheegayay. Qolada kalena waxay ku sheegayeen inay ku dagaalamayeen lahaa in geelayaga xanuunka daaqi jiray. Waa 20 sano kahor waxaa doodaasi jiraysay, moogtahay. Marka waa nala dacaadayn jiray berigaas. Waxaa la odhan jiray: Ciisow, berigii tareenka laydiin sameeyey ee idinkii gacmaha isqabsateen ee tareenka aan ka naxinaynaa tirahdeen, wah tirahdeen oo tareenku la jiray idinkii iyo tareenka yani dagaalkii dhex maray, wax dee reebaadiyenimo yay nagu dacaadayn jireen. Marka waxaa jiraya nin odhan jiray: War haddaan reebaadiye nahay, yani Soomaalidu berigii hore defile wax sida defilega loo mara gaadaka ciyaarka hob jac hob jac loo sameeyo yaa waxay u maraysay sidaas. Waxa u horreeyey Mareexaan, ree hebel baa ku xigay, ree hebel. Marka Ciise u dambaysiinayaa, wuxuu ku leeyahay Ciisaa u dambeeyey, oday buraashad biyo ah xagasha ku sita, sajaajid degta ku sita, sujuud leh, caday dheer sita, kabihiisii saantii iyo mataqaanaaye weyse qaba, kabihiisii saantii wata, ul dheer sita, cadaygaasuu ku cadaynaya, ushaasuu cadayga la dhacayaa, kaba saanu sitaa. Dadkan Soomaaliyeed ee isdaba joogu isagu u dambeeyaayo hob jac hob jac buu leeyahay. Deetana mar baa xagga samada Ilaahay ka yidhi: dib u jeeso. Waxaa u horreeyey odaygii Sajaajigii tagtoo tusbaxaas qoortana ku sitay waa kan maanta koor iyo karaafaa sitay Ismaaciil Cumar ee Qaramada Midoobay maslaxadiina iyo daaduunkiina iyo badaha ku gurmaysiina iga warramaya. Waa waqtigii markaa shirka Carta kadib bay ahayd. Marka waa kan idinka warramaya ilaa inta xagga samada dibujeesa laga odhanayo iska suga. Haddaa dibujeesa xagga samada laga yidhaahdo u dambaynana, annagu xoola dhaqataan nahoyo, xoolahayagii waxyagii baan iska doonaynaa, gorofkayagii baan iyaan ku sidanaynaa xagasha, xoolahaygaan iska daba soconaynaa. Kor waa nigu horreynaa ama waa niigu dambaynaynaa, labadaa mid uun baan galaynaa ee dhexda marba gali mayno. Yani kaftan caynkaasaa jiri jiray, moogtahay. Haddase wax dee taariikh iyo ka sheekay ma jiray, hooyadaas iyo abahaas bay ka bilaabantaaba doodu. Ku socda.
Waa prince maaha, bal prince maaha, bal ku sii daa.
Yar anu waa naga seexanay inankaasaan Wax yar igana lahaado walaalahay iyo hareerahay iyo waxaan idhaahda horta caanamadaad show taa tareenka waa shalay walaalo.
Hay hay.
Gadabuursi iyo horta dadku reer guuraaga dhulka frontierna ma jirin. Gadabuursi iyo saaqu laga yaabo dee geela waad aragtay marka la waraabinayo marmar baa jirta biyo dhanaan la siiyo. Intaa yar bulcawsta, dee bulcawsta meeshii la odhan jiray iyo duudiya dameer joog intaasay dee may soo dhaafi jirin. Way iman jireen, dhulku way isku wada furnaa oo reer guuraagu halkan kale dadka joogana halkaa barigaa way tegi jireen, qolada halkan kalena halkaa way tegi jirtay. Marka ceelka dhanaan baa lasoo doonan jiray, dee way iman jireenoo de marka dadka reer guuraagu Haa, labadii bilood mar dadku frontierna ma jirin, laakiin de tareenka mandever bay ahayd oo dee taas waa shalay, ma foga.
Ha cusbada bishii iyo haa geelu soo
Way fog tahay of course, laakiin de marka taariikhda imika waqtigan xaadirka maaha, qarniyo hore maaha dee. De intaa bulcawsta duudiya dameerjoog dee ma dhaafi jirin bay ila tahay, ayaan ku maqlay sheekada, ila tahayba maahe.
Ha mi waa saas weeyaan oo biyaha Soomaalidan kaleetana ee u dhadhow isahana meeshan iyo geeloogaabay geel.
Sheekadan hadda uu sheekada Hadda ninka uu nooga sheekeeyey aniga waxaa ku maqlay goorila, ma fahant, oo meelaha kaga sheekeysa, laakiin wadankan Jabuuti wuxuu iska leeyahay
Maya sheekadan hadda ee objacda ee halka dambe baad sheegaysaa.
Zaynab baa ka sheekaysa sheekada, ma fahant.
Maytaa waxaa ka sheekeeyey Ha maytaa waxaa ka sheekeeyey odaygan xaartiraha xidhanee Xasan Amare la yidhaha ee munaafiqa ee walaalkiina uu kuleeyahay kulmiyaan ku jira halkaa Somalilandna walaalkiiba maaragtay fadhiisto oo yidhahda kulmiyaan ahay yaa baaltooga ka yidhi.
Aad u weyn Sax.
Halkanna isagaa ka yidhaa moogta isaqa lagu yaaco, kan kale ha lagu yaaco, odagaabaa yaa baaltooga la tegaya.
Odagaasi waa cadow weeye. Meesha
Munaafiqa haa.
Marka wadankan Wadankan Jabuuti arshiif uu iska leeyahay, waa wadan taariikh leh, taariikhdiisana aan soo dhiganay.
cadaawadda nagala qaaday waan garanay.
Qof de jaahilo oo Jabuuti maanta dhex joogo oo in alfaabeed habano idk maba jiro, ma fahant, oo jaahila. Marka taariikhahan reesooga lagaga sheekeynayo iyo taariikhaha annaga aan soo dhiganay meelo kala duwan bay kala socdaan, mowqafo kale kala leeyihiin, ma fahanti. Marka caano waxa
Haa, tan waa rag iska eli iyo siyaasadda oo la waalayo iyo waa runtaa, waa runta.
Waa dad lacag lagu shaqaysiinayo maskaxdoodiiba iska jirin.
Wax badan baa jira oo dad iyo haa Iminka gabadhan inoo timid siyaasad baan ka hadlayna, ma garat, wax kale nala gashaba iyo yaa miskiid lahaa iyo yaa maxkamad furtay iyo anigu waaba ku qoslay, waan daawanayay. Dee intaa waxaa la doonayaa intaa mataqaan waxa la sheeko uun dareere iyo in lagu mashquulo, annagu dantii iyo dalkeennii baan ka mashquulnay.
Dee waxaa lagaa mashquulsiinayaa hawshii aa ku jirtay.
Zaki, Zaki, Ilaah baa laga baqaa ma
Mashquulsiinayaa hawshii aa ku jirtay.
Waa inaadeer, waa maxay dhiidhaadanaad furatay caawa? Dhiidhaha waaba shida hadeeda. Waryahay de fooniyuhu sowkii ka joogsaday ba dalalka, waa maxay fooniyahanaad shidatay? Makananaad fooniyo geysatay? Waali kulkanayna, waali kulkulkanayna, waali doona caawa.
Hadda toole ma soo noqonaysaba, waan blokeeyeyba gebigeygaba.
Maxaa miskiiskii?
Inaad siisa ma ahaynba waqti moogtahay.
Macan Masaajiday noo dhistay, haa, waan ku daray.
Waqtiba inaad siisa ma ahayn.
Way dhaaftay, ma waxay lahayd.
Maya, wixii oo laga hadlaynba bay ku soo dhex galayaan wax kalay la soo gashay.
Inankiibay Kulkulkaabay sulatayba ay waan arkayo anigu waan iswarwaayadda.
Dee iminka waxaa jira ciwaano cusub. Inanka ishii dhaweydna waa kii lahaa Faransiisa lagu duulo, lagu duulo, lagu duulo.
Dadka loo khalkhaliyo uuniyo oo looga jeediyo topiga loo socdo, dadka looga jeediyo baa dee kolba qof baa iska soo gelaya, sheeko aan loo jeedin buu iska soo odhanaya.
Haa, aniguna waxaan bal maaygeega ha iska riixriixatay, iska daaya.
Waxay ku tidhi maba garanaysiin ba taariikhda waddankiina anaa niiga sheekaynaya, dhegeysta, waa taa waxay dhibta.
Macalimadii aan maanta usoo xulay kalaaska, macalimadii aan usoo xulay waa tii laga dhegeysan waaya casharadii ay bixinaysay.
Sheeko kaaga sheekaynaya.
Ina
Markaasuu Zaagna laleeyahay dee dhegaysto, balhan waxna lii sheegay kolka annaguma waxaan nahay ari.
Waxbaa qabsaday.
Acuudu billaah, wax walbuu nagu sameeyaa wallaahi ninkaa zaagee abtigaye.
Waxaa ka
Ma qumano.
Siduu meesha uga qaylisiiye.
Dee haa, markii dambana wuxuu ku leeyahay isagaa ku kacay.
Maanta intaadaaba may Qaatayba wallaahi adigaaba mayga khatara qaatay.
Maya, isagaa ku kacay markii dambena oo isdejiye buu ku leeyahay. Maxaa isdejin markuu heedka intuu ku gaarsiiyo kusoo dhaadhicinaya marka dambe.
Waa loo yar baahaya idaacadda inoogu shidmaysa ina wacayse ina.
Maya, de may joogin kolkii sheeko yaroo antersaayo wax fiican ma wallaahi.
Ina wacaysay.
Okay.
Ina wacaysay.
Haa.
Waxaa jira hadda maalmahan 2 cisho ka hor baan u malayaa xasarad baa ka jirta xaggan Somaliland, Ciisaha iyo Samaroonka, mogtahay?
Waan iska ogay waxaa anu de ma dhex qaadee.
Waa waa kii Ismaaciil Cumar, maya, waa kii Ismaaciil Cumar mar jabhad baan sameeyey lahaa odayo meesha maaragtay Jabuuti ka dhex hadlayay, Somaliland baan joognaa lahaa, mogtahay?
Waan arkay, isagaa samaystay dee odayada.
Sheekadii markaa laba yacni Samaroon iyo Ciisa isku tegey oo baddan lagu haya difaacaya dhulka iyagaan difaacaynaa wacaynkaasa shirweyne waxaan qabanaa labada beelooda waraa waraa baa jirtay, mogtahay? Arrintii hadda Muuse Biixine wuxuu sameeyey istiraatiijiyad kale oo inay maaragtay xogaa maadaamay doorashadii xamaasad badan socoto oo mucaaradkii iyo wax badan ay maaragtay garbinayaan, hadda madaxuu iskugu dhiftay beero la horey layskugu yar qabtay oo laysku haystay oo Ciise ay Samaroonku malba meelay beero ku lahaayeen iyaa dhalinyar kotameeye ah oo Samaroona waxay weerareen kuwii Ciise oo markaa malba iyaguna mucaaradkii iyo jaadkii la qaybinaya wax doonto meelihii ka tegay bay qaar bay ugu tegeen oo 11 ba hadda dhaawac ah oo dhagax iyo waraf iyo budad lala dhacay. Qaar baa sawiradooda, muuqaaladooda, fidyadooda lasoo diro oo gacanta lagu tolayay, mogtahay, oo meel dhakhtarna la geyn iyagoo madaxa la kala waray, 11 qodob la tolayay. Cadhaa socoto oo kuwii kale iyakuna le waan is urursanaynaa anaguna maaragtay yacni caban mayno oo miidiya iyo waana la dilay iyo waana la wixii odhan mayno, wixii naloo geystay wax ka daran baan kuna geysanaynaa, mogtahay? Iyo mayana horta bal qolooyinkii siyaasiyiintiina waxay leeyihiin Muusa ka dambeeya waxaan isku dhacan oo inuu wax nagu carqaladeeyo doonayo, joogsada, gacanta ninun baa ku horeeya, waan xalinaynaa, waxyaaba caynkaasaa socda. Marka waxaan laga yaabaa inay meelahaas qolalka lagaga hadlayo ay soo dhegadhegaysay.
Maytaa maalin walbay socotaayo, taasi maalin walbay socotaayo odayadan hogaaminaya wax shicibiyada unbay isku diraan, iyagu waa iska tranquilo, waa wada asxaabe, taa waa iska ogayaan oo cidba igama sheekeynayso.
Dhegadhegayntaas bay iyo ku timiday. Imika Zaynab Zaynab Gorilla Zaynab Gorilla ka dhegaysanaya qol Soomaaliyeed oo Waxay tidhi nin baa yaa yidhi shanta Soomaaliyeed buu yidhi.
Waxa ood wadaagta ood wadaagtay.
Markaasay ka tiri bal shanta Soomaaliyeed ii macnee. Markaasuu yidhi dee Jabuuti oo Somaliland oo maxay oo Kenya oo markaas Jabuuti say Soomaali ku yeelatay ii macnee. Wuxuu markii hore horta iyaka siboorgarinayuu lahaa Canfartu waa dad jiraa, waa qabiil, waa dhaqan bay leeyihiin, max taariikh dheer bay leeyihiin, Eritrea maaragtay inaad ka hoosbaxdin weeyaanoo weli Canfare waxaan igula dardaarmayaa mawaladka maska dhaafoo mawaladka dil. Mawaladku waa qofka iska dhaleenka ah ee luqadda kala garanaya ee kugu dhex jira Ee hameytiiska saasay Soomaalidu ku mahmaahdaa.
Waa mitiiska.
Wax badan buu sheegayay, moogtahay? Goor dambe bay ka dhex kacday, markaa ka dhex toostay. Odaygu daacad buu ahaa. Shanta Soomaaliyeed ereygaa markuu hadal qaaday bay ka dhex toostay, tiri shanta Soomaaliyeed ii macnee, ii tiri bal kow, laba, saddex, laba qura haddaanad sheegayn bay tiri, wax saddex kale ma jirtaba.
Haa, maya, waa laga dhegeystaa.
Waagaa waagaa u beriyey, moogtahay? Odaygii waagaa u beriyey. Waxaa la yidhi bal Jabuuti sheeg baa la yidhi taariikhda ay ku leedahay Jabuuti, taariikhda aad ku leedihiin Soomaali haddaad tihiin sheeg. Annagu ilaa Saylac baan lahaynoo maxay baasha ahayn jiray oo 1800 maxay. Odaygii mar dambe iyuu wax kale ogaaday.
Taariikhuhu way isku qoran yihiin meel walba.
Waxaan u qoray mawaladka la sheegaya waa tani baan ku yidhi, mogta iyadaa tiri haa, aniga waxaan hadda bilaabay tiri qolalka Soomaalida intaan galo iyaan ku sheegtaa Muqdisho inaan leeyahay iyo inaan leeyahay meesha la yidhahdo Garowe yaan igula murmaabay tiri.
Sababtaan igula murmaya waxa weeyaan bay tiri, meesheeda markaa igula muramtiin inaad tiinan igula murmo, markaas maxaa xalaa iman doontay tiri, mogtahay. Isagaan u qoran ku dhahay muwaladka aad sheegaysa waa iyadaan ku dhahay, maad u mahmahaysay.
Hade muwalad iyadu waa muwalad baan u malayn.
Qofku
Waan u malayn siilala.
Qofku maaragtay luqad markuu garanayo.
Maya, carabtaasaa noo keentay sheekada muwaladka, annagaa muwaladna dhaleen.
Waa matiiska de waa qof maaragtay laba qof iska
Sheeka carbeed weeyaan. Waa metis waa carabi. Xanashku ka daran yahay, xanashku waa maska. Sheekadaasi sheeka carbeed weeyaan.
Xanashku haa waa maska Waa run.
Waxa weeyaan waxa keenay maxaa la yidhaahdaa, maxaan jeedaa meesha maxay ahayd? Yuhuudda iyo kuwa Kuwaas dhadhala maaha, Yuhuudda iyo kuwa kuwaas dhadhala soo maaha.
Xagee? Waa runa.
Dee iyagaa isku jeeda baske muwaladka annakana dhaleen muwalad, metiisna dhaleen. Waa been weeyaan waxaase, sheeka carbeed weeyaan dadka lagu kala dilay. Ta kale dadka odwadaagta Dadka ood wadaagta iminka sheekada inamada la bakbakray uu sheegaya inankaas ood nimanka ina wacays waa runteed.
Dee iyagunba iska isku hagaajisanaya, waa run.
Dadka siyaasiyiinta wax walba wax weeyaan divisé pour mieux régner.
Waa iyagu waa iska heshiis, waa walaalo.
Anigu imika waxaan duulin jiray xaggan
Waxay isku dul dhimanayaan waa shicibkii wallah.
Mucaarid baanan ba imika noqday, ma kuma jiro. Berigii hore kulmiyaan ahaa, waan kasoo booday because dhibaato badan iyo dhiig badan iyo waxyaalo badan baa dee aan ku arkaya. Waxa weeyaan dadkuna inay dego weeyaan walaa la kala fogaada. Waxaan kuu soo hadhay tani ood wadaagta walaalkay caanama daadshow. Ood wadaagtu Soomaalidu ma tiraa nin naagti colna maaha, nabadna maaha. Ood wadaagtu waa caynkaas caanama daadshow. Hadday Canfar iyo Ciise noqoto, hadday Ciise iyo Samaro noqoto, hadday Isaaq iyo Samaro noqoto, hadday Daaroodka iyo Isaaq noqoto, ood wadaagtu waa ul iyo dirkeed, waa dadka iskugu nacab haddana aan kala maarmayn. Hadday guur noqoto, hadday ceel noqoto, hadday dhaqan noqoto, dee meel walba waxa weeyaan kala maarmayn, weligood aan lahood kala maarmayn. Marka maxaa la yidhaahdaa, haa wallahi waan ka baxay dubri because waxay og waxay og Nuuro iyo Nuuro iyo waxa og because waa too much, waa too much.
Odayadan baa isku diraya maaragtay hogaanka noo haya cosobe.
Waxa weeyaan dad uunbaa dhimanaya. Annaga bariga dad baa iga dega, dadkayga maalin walbaa lagu soo duulaya, dhiig isaaqiyoo kala tegay, dagaal, colaad ma kari karana, ma kari karano, ma kari karano.
Waa taa. Waa colaad weeyaan waxay u war haa, waa dad walaalaa waxa maalin walba laga dhex kacayo.
Dubri igu soo igu soo igu soo igu soo igu soo darso isbahaysiga ku biira isbahaysiga.
Wallaahi waa dad walaalaa, waa shicibkii un waxa dhibaatada lagu hayo, bal u fiirsa meel walba.
Lasoo hadal qaado Maaragtay Kulmiye ama Muuse, dee waxa labadan baa aan habreerta wahay baa si fiican ii garanaya. Nuure iyo Kulmiyaha naftaaba iga dilaaci in max lasoo naftaa iga dhici jirtay haddii lasoo hadal qaado, laakiin danta wadanka ayaa muhiim ah.
Biyaa ka muhiimsan wax walba.
Waxa weye Isbahaysigaan ku biiray ururka kaah baan soo saaraynaa iyo wadani because dadka xoog u aaminsanaa ee cabsanaa baan ahaa. Haddii Muuse lasoo hadal qaado waan kala dilaaci jiray, laakiin danta dalka waa in loo turiyo.
Eeg iminka Muuse Cosobe, anu waa yaro daawadaa kolkol waan eegaa Muuse Dadkiibuu isku dirayaa maaragtay, Isaaqi dhexdiisiibuu ka abuurayaa maaragtay dhibaato oo isku nacaya dee.
El Clasico. Waan ku daalnay dadka dadkaygii baa Waa la isnacay, waa la kala fogaaday. Wadanku waa curdin, ma sii jirayo haddii saa lagu sii socdo. Ma jirayo.
Kolkaa kii maaragtay midnimada uu waday dadkiisa unbaa fiican.
Sorry, igaraa lahaa
Hogaanka fiican.